Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo warbixin gaara aynu ku eegi doono xaaladda ka taagan marinka Baabul Mandab. Sidaan ka warqabno, 6dii Oktoobar ee sanadkan waxaa ciidamada kooxda Xamaas ay weerar ku qaadeen wadanka Israel, iyagoo weerar culus u geystay. Tan iyo maalinta iyo haatan waxaa jira dagaalo iyo xabado laisku adeegsanaya dalkaasi oo u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Haddaba waxaa jira wadanka Yemen, gaar ahaan Xuutiyiintu waxay sameeyeen ay go-doon ku sameeyeen marinka Baabul Mandab oo ku yaala Sanca, halkaasoy joojiyeen maraakiibta ganacsiga u kala gooshta goboladaas Africa iyo Asia iyo Yuruba. Xaaladdaas waxay sababtay in guud ahaan caalamka ay saameyso arrinkaasi iyo xidhiidhada caalamiga ah, maadaama ay xidhiidhka ganacsiga iyo isku gooshinta maraakiibtu ay hakad galeen. Xuutiyiinta kooxda Sanca ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay go-doomiyaan marinka Baabul Mandab oo ah runtii meel aada u muhiima marka loo eego Badda Cas iyo Suez Kanaalkaba. Haddaba daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa xubinteennan ama warbixinteen, waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda uu leeyahay marinka Baabul Mandab iyo istaraatiijiyad ahaan barta uu ku yaalo marka laga hadlayo juqraafi ahaan, sidoo kale saameynta uu ku yeelanayo xiriirka caalamiga iyo ganacsiga isku gooshida wadamadaas Asia iyo Yurub. Sidoo kale Soomaaliya ma saameyn kareysaa marinka Baabul Mandab ee ay go-doomiyeen kooxda Xuutiyiintu? Xubinteena ama warbixinteena daawasho wanaagsan. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan sii galbanay 2023-ka, waxaa baraha caalamka iyo bulshada indhaha qabsaday xanibaad ay sameeyeen kooxaha Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ee marinka loo yaqaano Baabul Mandab. Sida magaca laga fahmi karo, kelmaddu waa afka Carabiga, macnaheeduna waxay tahay albaabkii ilinta. Lama oga sababta loogu bixiyey, laakiin qorayaasha Carabta qaarkood waxaa laga soo xigtay in loogu bixiyey dadkii badna ee sahmiyayaasha ahaa ee ku dhintay marinkan iyagoon aqoon u lahayn. Waa marin aad u yar oo kala qaybiya badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa labada dhinac ka kuloola dalalka Jabuuti, Yemen iyo Eritrea, halka Soomaaliya ay kaabiga ku hayso oo markab aan badda Soomaaliya marin uusan gaari karin marinkan kana soo gudbi karin isaga oo aan marka dambe marin badda Soomaaliya. Marinka Baabul Mandab waxa uu kala qaybsan yahay laba qaybood oo kale ah bariga iyo galbeedka, waxaana kala qaybiyay jasiiradda yar ee lagu magacaabo Perim. Qaybta galbeedka ee marinka Baabul Mandab ee soo xigta dhanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ugu weyn oo dhan 25 kilomitir oo ballaca iyo 310 mitir oo gunta ah, halka dhinaca Yemen xigta oo keliya ay tahay 2 mayl oo ballac ah. Waxaa jirta cabsi laga qabo inuu socodka baayac mushtarka dunida uu khalkhal ku yimaado kadib markii shirkadaha maraakiibta ee waaweyn ay ka leexiyeen ama ka weeciyeen safaradoodii Badda Cas, taasoo ay ugu sababeeyeen weerarada ay fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ku qaadayeen maraakiibta ganacsiga toddobaadyadii dhowaa ayaa dhaliyey in in badan ay ka weecdaan marinka ugu mashquulka badan caalamka ee maraakiibtu maraan ee Baabul Mandab. Kooxda Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay taageerada ay u hayaan kooxaha Xamaas, waxayna sheegeen inay bartilmaameysanayaan maraakiibta u socota waddanka Israel, inkastoo aynay caddayn maraakiibta la weeraray dhammaantood ay u socdeen dalka Israel. Kooxda Xuutiyiintu waxay sii kordhinayeen weerarada tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Kooxdan Xuutiyiinta oo taageerta dalka Iiraan ayaa diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo gantaalo ku weeraray maraakiibta badeecadahaas ee mara marinka Baabul Mandab. Inta badan waxaa marinkaas isticmaala maraakiibta ka yimaada dhinaca koonfureed ee doonayo inay gaadhaan kanaalka Suez, laakiin maadaama ay dhaceen weeraro maraakiib loo geystay, kuwo kalena laga cabsi qabo, ayaa shirkado ay ka mid tahay shirkadda Maersk waxay u leexiyeen maraakiibtoodii marin masaafo dheer qaadanaya oo ilaa Afrika koonfureed laga soo wareegayo, iyadoo lasoo marayo galbeedka Afrika. Shirkadaha BP ayaa hakad gelisay saliidda u soo marta Badda Cas, ayadoo u aanaynaysa xaaladda amni ee sii xumaanaysa. Safarada dheer ayaa 10 maalmood ku daraya wakhtiga ay safrayaan maraakiibta, waxaana malaayiin dollar sii kordhaya qiimaha ay maraakiibtu shixnadaha ku qaadayaan maadaama ay masaafadii dheeraatay. Markab kasta oo soo mara kanaalka Suez isagoo u socda badweynta Hindiya ayay tahay inuu maro marinka Baabul Mandab iyo Badda Cas. Ilaa 17,000 oo markab iyo 10 ilaa 12% ganacsiga dunida ayaa marinkaas ka gudba sanad kasta. Kanaalka Suez ayaa marinka ugu dhaqsiyaha badan ee u dhexeeya Iyo Yurub, wuxuuna muhiim u yahay maraakiibta sida saliidda iyo gaaska dareeraha ah. Ilaa 9 milyan oo barmiil ayaa maalin kasta mariyay kanaalka Suweys 6dii bilood ee sanadkan ugu horreysay, sida laga soo xigtay hay-adda Vortex. Falanqeeyayaasha hay-adda S&P Global Market Intelligence ayaa sheegaya in ku dhowaad 15% badeecadaha soo gala Yurub, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ay ka yimaadaan Asia iyo Khaliijka, iyadoo badda loo soo mariyo. Waxaa ka mid ah 21.5% saliidda sifaysan iyo in ka badan 13% saliidda cayrin. Laakiinse saliid keliya ma aha waxa soo mara marinka Baabul Mandeb. Konteynarada ayay ku jiraan badeecadaha dadku isticmaalaan sida dharka, kabaha iyo TV-yada ayaa iyaguna halkaasi lasoo mariyaa. Haddaba waxaa la isweydiinaya, daawadayaal, saameynta ay yeelanayso xanibaadda ay kooxda Xuutiyiintu xanibeen marinka Baabul Mandeb. Waa arrin marag madoontaa inay saamayso ganacsiga dunida, iyadoo maraakiibta laga weeciyo Badda Cas, laakiin badeecadaha dadka isticmaalaan ayay saameynta ugu weyn ku dhacayaan, sida uu sheegay Chris Rogers oo ka tirsan S&P Global Market Intelligence. Waxyaabaha laga filan karo waxaa ka mid ah inuu dibidhac ku yimaado badeecaduhu inay soo gaadhaan goobihii lagu talagalay lagu ganacsanayay, waxayna tani qaadanaysaa inay dib u dhacaan 10 maalmood oo dheeraad ah, iyadoo laga soo wareegay Cape of Good Hope. Masaafadaas dheeri waxay shirkadaha ugu kacaysaa qiimo dheeraad ah, maadaamay maraakiibta ku qaadanayso 3500 oo nautical mile oo dheeraad ah. Sare u kaca qiimaha dheeraadka ah ayaa toddobaadkii hore gaadhay 4%, waxaana qiimahaasi uu ka soo gudbayaa ganacsatada uuna u soo gudbayaa macaamiisha isticmaalaysa alaabtaasi. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in sicirka saliidda uu cirka isku sii shareero. Geesta kale, jawaabta laga bixiyey weeraradan ayaa keenay Maraykanku uu qaado howlgal caalami ah si loo badbaadiyey maraakiibta isticmaala Badda Cas, waxaana ku biiray dalal ay ka mid yihiin boqortooyada dalka Ingiriiska ee UK, Canada, Faransiiska, Baxrayn, Norway iyo Spain. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo kulan la yeeshay wasiiro ka kala socday 40 dal ayaa ku baaqay in dalal kale oo dheeraada ay ka qayb qaataan dadaalka lagu sugayo badqabka marinka maraakiibta maraan ee Baabul Mandab. Balse dhanka Xuutiyiinta ilaa hadda jawaab kama aysan bixin kulamadaas u socda wasiirada, waxayna ay sii wadaan xanibaadda ay ku hayaan iyo weerarada ay ku hayaan dalka Israa'il. Tani waxay saameynaysaa ganacsiga caalamiga ah, iyadoo dalal badan ay saameyn doonto. Daawadayaal, inta waxaan kusoo afmeeraynaa warbixin kooban aan ku eegeynay muhiimadda uu leeyahay istaraatiijiyadda barta uu ku yaalo marinka Baabul Mandab. Waxaad la socodsiinaya anigoo Dalmara. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.